Mahadsan tahay. Arrintaas waa la xaliyey, si wanaagsan aynu kusoo dhamaatay. Wax hadda weynna ma ahayno, maxaan ku sheegaa, wax yaroo indhakakacyaahoo dadka shacabka iyo ciidamo militariyo meesha deganaay ah. Hadda dad shacaba iyo ciidamo iyo dad isla joogana waa isqabtaan, waana lagu baxo, waa la xaliyey. Hadda wax dhiba kama jiraan.
Waa garta. Marka wax khasaaraha oo ka dhashay ma jiraan marka shaqaaqadan?
Walaal, waxaan ku sheegaa, wax hadda khasaar hadduu hadda dagaal dhaco oo dhaco, wax waa ka khasaare waa ka dhadhana, khasaare waa ka dhalana. Haddana wax weyn maahano. Waxaan ku sheegaa, wax amba la xaliyey amba hadda xalkooda lagu jiro wa.
Waa garta. Maxaa noo sheegi kartaa marka dhimashadii dhaawac?
Wax dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan, walaal.
Waa gartay. Yaa xalka ku jiriyay sataa cidda xalinayso?
Walaal, dadka deegaanka iyo dadka waxgaradka iyo maamulka labada dhinac, ciidamada iyo maamulka degmada intaba xalina iyo qof kastoo xilkasa.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, maxay ka bilaabatay arrintani oo ku aadan shaqaaqadan?
Wallaahi dadka deegaanka oo guud iyo hadda ciidamada guud maahane, waa isfahmi waayo laba qofood ka dhex dhacay iyo si talagal ahayna wuxuu ku dhaceen.
Waa gartay. Wararka qaarkood oo waxaa soo baxay oo sheegaya in degmadii Maxaas hoobiyaal lagu garaacay.
Wax ka jira mala, walaal. Dadka ma Shabaab saa hubiyaa loogu garaaca.
Waa gartay. Oo ciidamadii militariga ku garaacay dadka qaarkood leeyihiin.
Ma jira, ma jira walaal, warkaas been waa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.